Innagu dadkeenna afkan ku hadla, af Soomaaliga dadka ku hadla, dadka dad ugu liitaan nahay caalamka, runta haddii la sheego. Waxaan nahay ummad aanan korayn, ma korno. Soomaaligu ma koroba, waa makorays. Carruurta soo ma jira mid makorays la yidhahdo. Ummad aan korayn ka warrama. Ummad qabiil aan ka korayn, qori aanan ka korayn, qaxooti aanan ka korayn, qaad aanan ka korayn. Afartaasi waa qaafay ka kacan: qaaf, qabiil, qori, qaxooti iyo qaad. Qabqablana ku dar, qabqable. Nin walba iminka reerkiisu halkay joogaan ayuu rabaa inuu ka dhisto maamul goboleed. Waan is yaraynaynaa. Sheekh Mustafa yidhi, war caalamka populationka badan baa lagu tartamayaa maanta adduunka. Halka ummaduhu ay doonayaan ummad badan inay noqdaan ee adduunka la tartamaan, inaguna reer reer baa laisku haysanaa, jilib jilib, oday oday baa laisku haystaa, oday oday. Taariikh yaan beri aad u mutaabiceeyey dadkan Soomaalida. Kitaab aan ka arkay matxaf ku yaalla Harar, Futuuxulxabasha kitaab la yidhaahdo. Waa 600 oo sano ka hor qiyaasta kitaabka wax la qoray. Itoobiya aad ula dagaalantay. Axmed Gurey, Imaam Axmed Gurey, markuu waddankan Geeska Afrika u yimiday, wuxuu u yimiday dadka dhulkaa ku nooloo qabiil isku laaya, qabiil iyo geel, geel unbay Soomaali isku leynaysa. Marka inaan kornaan u baahannahay maanta, oon kor u soconno, oon ku shaqayno ummadnimo, oon dadkeenna wacyi gelino, oo dadka shaqaa loo sameeyey shaqadoodii ay ka shaqeeyaan. Innaga shaqadeenna waa diin, inaan risaalad gudbinaa Ilaahay noogu talagalay. Shaqadii lanoogu talagalay markaan qaban weyne, shaydaan baa ina shaqaalaysiisay. Markaas innagii baa markaa shaqa iska dhiganay, innagii baa shaqa iska dhiganay. Markaasaa 32 sano ummad qaxaysa ka warrama. Habeen dhowata madaarka Addis Ababa markaan soo maray, meeshaan ka wareegaba Soomaaliya baa igaga soo baxayo dhallinyar. Xaggeed u socotaan? Uganda. Xaggeed u socotaan? Senegal. Xaggeed u socotaan? Turkiya. Xaggeed u socotaan? Brazil. Kuwa xaramka tegeen oo xaramka ka tahriibeen waa dhoweyd. Bal ka warrama, halkeen ku socon?
طريق إلى الجنة.